Hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ayaa shacabka fariin u diray. Hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ayaa shacabka uga digay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi. Fariimo ay ku baahiyeen warbaahinta, musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Uxud Faysal Cali Waraabe ayaa shacabka ugu baaqeen in ay ka digtoonaadaan hogaaminta madaxweynaha. Dadka Somaliland waxaan leenahay tuu soo wado haddaynan ka tashan meel aynan kasoo kaban karin ayay ina gaarsiinaysaa. Ka baxa qabyaaladda, reerreerka iska daaya, farta la isku fiiqayo, qof xuni ninna uma dan ahaa, marka ha laga digtoonaado, yaana laydinkala qaybin, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna shacabka usoo jeediyey in ay ilaashadaan nabadgelyada iyo wadajirka, wuxuuna dhinaca kale ugu baaqay shacabka in ay diidaan wixii xaqdarro ah ee xukuumadda ula timaado. Guud ahaan shacabka Somaliland si guud waxaan ugu baaqayaa in ay walaaltinimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadooda ilaashadaan, midnimadana ilaashadaan, dalkeenna ilaashadaan, xaqdaradana diidaan, sharci daradana diidaan, ayuu yidhi Ciro. Faysal iyo Ciro waxay jannadii Alle uga baryeen dhalinyaradii ku geeriyootay mudaharaadyadii, iyaga oo sheegay in cadaaladda la horkeeni doono ciddii dishay oo aan laga dabahari doonin. Sidoo kale dhalinyarada la xirxiray ayay adkeysigooda ku ammaaneen. Waxay sheegeen in xukuumaddu dad faramaran oo aan hubaysnayn ay si bareer ah u laysay oo weliba ay ku laysay halkii ay iyagu asteeyeen in ay banaanbax ku qabsan karaan.